Golaha deegaanka degmada Saylac ee xarunta u ah gobolka Salal waxa ay maanta si rasmiya u soo afmeereen kalfadhigoogii afaraad oo u qabsoomay golaha muddadii ay jireen. Kalfadhigani ayaa waxaa shir guddoominayay meeyarka magaalada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir, isagoo oo wehelinayo maayar ku-xigeenka degmada Saylac Daahir Daaliye. Ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabihii ay uga hadleen muddadii uu socday kalfadhigoogu iyo qorshayaashii uga soo baxay kalfadhigaasi. Waxaana uga warbixiyey warbaahinta markii uu kalfadhigu soo idlaaday xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac Maxamed Cismaan Cali iyo egas maayar Sacad Daahir Cige oo ahaa maayarkii hore ee degmada Saylac ahna xubin ka mid ah golaha deegaanka degmada Saylac. Waxaana ay sheegeen.
15-kii bishii Febraayo 2022 furmay kalfadhigii afraad, fadhigiisii koobaad ee mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaa shirkaa shir guddoominayay duqa degmada Saylac Yuusuf Cawaale Daahir. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mudanayaal ka kooban ilaa 9. Runtii ajendaha shirka waxaa lagaga hadlayay shan qodob oo runtii gundhig iyo aas-aas u ah horumarinta degmada, oo ay u horeyso ka warbixinta nabadgelyada iyo dejinta tacriifada guud ay ku shaqeyso degmadu, iyo sidii sicir barrada ee degmada wax looga qaban lahaa, qaabkii guddi lagu saari lahaa runtii, iyo qodobo kale. Runtii shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gobonimo.
In maanta oonu kalfadhigii afraad aanu ka soo dareeray iminka, waxaanu ka wada hadalnay waxyaabo badan sida nabadgelyada, horumarka degmada, arrimaha caafimaadka. Runtii aad iyo aadna waan u naaqishnay, si wanaagsanna waan uga hadalnay, si fiicanna waan iskula qaadanay. Goluhuna si wanaagsan buu arrintaasi iskula ansixiyey. Waanu ka howlgeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu ka shaqayn doonaa horumarka degmada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu ka shaqayn doonaa arrimaha nabadgelyada degmada. Waxaanu ka shaqayn doonaa horumarka degmada insha Allah. Waan isla qaadanay arrintaa, waana wadayna haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadna waan u mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo maayarkooga iyo maayar xigeenka dhammaantii xogayaaba.
Si kastaba ha ahaatee, kalfadhigani ayaa u socday muddooyinkii u dambeysay golaha deegaanka degmada Saylac, iyagoo aada uga dooday qorshayaasha lagu hagayo ee horyaala ee ay rabaan in ay ku hagaan, islamarkaasina ay gaadhsiiyaan degmada iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.